Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa ugu dambeyn Cumaari ama Cumar ama xidigii Masaarida waa naadi Man City. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Elliot waa Brighton ama Dortmund, Marcus Rashford West Ham had soo gashay, macalinkii West Everton oo lagu magacaabayay Sam Desley waa la buriyey. Waxaa u sharaxan haatan Jose Mourinho. Saxiixa cusub xagaaga naadiga Barcelona waxaa waaye xidiga Victor Gyökeres, Victor Gyökeres waaye. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Barca waxay shaacisay haatan qiimaha uga bixi karo Ronald Araujo. Arsenal waxay sameynaysaa isku daygii ugu dambeeyay ee ku doontay xidigooda, xidig lagu magacaabo Isaaq. Waxaan soo qaadi doonaa Mudryk ayaa lumiyey xitaa kalsoonidii qareemadiisa ilaa saaxiibada saaxiib YouTube-ka iska saara leekana giloobina ilaa sheerta. Horta suuqa caawa wuxuu u shidan yahay si aan caadi ahayn. Haddaa maqli jirta suuqa wuu kala kacsan yahay, waa shidan yahay. Caawa waxa uu yahay mid kasii kacsan intii suuqa u furnaa. Haatan waxaan ogeen City inay heshiis la gaartay Cumaari, in xitaa u dhexaysa labada kooxood qiimo gaarayo 15 milyan. Haatan waxaa leeyahay waxaa socdo wada hadallo kale oo u dhexeeya labada kooxood oo ah in la isku qanciyo, la isku afgarto qiimaha xiddiga looga qaadanayo, kadib markay xiddiga la gaartay heshiiska shaxam shaxamka qaxamlaxamka wax walbay ku heshiiyeen. Wuxuu qaadan lahaa mushaarkuu qaadan lahaa, intuu saxiixi lahaa, meeshuu degi lahaa, waxay ahayd wax Man City ee dhamsmahano. Haatan waxaa leeyahay waxaa jiro haatan waxaa leeyahay wadahadaladii ugu dambeeyey labada kooxood, maadaama ay u dhexaysay farqi lacag gaarayso 15 laka. Haatan waxaa leeyahay waxaa jiro in xitaa uu dhacay is afkarid koowaad labada kooxood. Haddii beri aa aragto xidigoo soo duulaayo ama ilaa habeenba aa aragto habeenaysan, waxa uu marayaa stepka ugu dambeeyey, waana xidig naadiga Man City. Hayloobina haatan City ka markay dhameyso waxay u weecanaysaa xidigii Mukhtaar lagu magacaabo ama lagu magacaabo Khusanov oo asna u ciyaaro naadiga Leeds. Laakiin waxaa leeyahay haatan kan waxa uu yahay mid gebi ahaanba City u kala baxday. Haatan waxa uu yahay xidig naadiga Man City. Dhinaca kaleeto Araujo Juventus waa tuu ka yimaaday laba dalab oo xiriira, laakiin haatan Barca waxaa leeyahay waxay tahay naadi banaanka dhigayso Araujo. Asna xitaa waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ka baxo ugu dambeyn naadiga Barcelona. Barca waxay dhuminaysaa birta nool, Barca waxay dhuminaysaa mustaqbalka saxda ee Barcelona. Haatan Barca waxaa leeyahay waxay miis saartay in xidigan uga bixi karo oo lacag gaarayso 45 ilaa 50 milyan. Hayloobina haatan in xidigan dhaawaca kasoo kacay loo arkayo mustaqbalka dheer ee naadiga Barcelona, xitaa la dhaha xitaa waa kabtanka future naadiga Barcelona. Laakiin haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn Barca waxay saartay miiska qiimaha xidigan looga qaadi karo. Juve xitaa waatay dhahday hal mar shaaciya qiimaha xidigan laga qaadi karo, laakiin haatan Barca waxay dhahday waxaan ku doonayaa lacag gaarayso 40 milyan, waxaa leeyahay 50 milyan. Ugu dambeyn xidig waxaa leeyahay waa mid ku biiri karo isla wiigana leeyahay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Haatan wuxuu marayaa step kale. Stepka wuxuu ahaa xidigaas rabnaa. Labaad wuxuu ahaa in xidig la shaaciya qiimaha uu rabo, in macnaha koox shaaciya qiimaha xidig lagu doonayo. Haatan waxaa leeyahay wuxuu aadi karaa step saddexaad oo ah in labada kooxood ay wada fariistaan, xidig la qanciyo, lagu kala baxo. Dhinaca kaleeto Everton waxay bursay macalinkeedii shalay. West Ham waxay bursay macalinkeedii lagu magacaabo Julen Lopetegui. Caawana West Everton waxay bursay macalin lagu magacaabo Sam Desley. Hayloobi in macalinkan seasonkan uu ahaa macalin kusoo adkeeyey kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Man City, maadaama kusoo wada qaatay wada bareejo. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxa uu noqday macalin kale oo maanta laga buriyey Premier League, laakiin waxaa u sharaxan macalinkii hore kooxaha Chelsea. Shalay waxaa qabtay West Ham, waxaa qabtay, waxaa marka laga buriyo Lopetegui laga buriyo, waxaa qabtay macalinkii hore Potter oo ahaa macalin Chelsea. Haatan laakiin waxaa u sharaxan isla macalinkii hore ee Chelsea, Jose Mourinho. Waxaa leeyahay haatan waxa uu yahay halka musharax ee u taagan inuu qaban doono xilka naadiga Everton markii la dhaho macalin Jose Mourinho. Dhinaca kaleeto naadiga Barcelona waxaa leeyahay haatan waxay sameynaysaa isku dayii ugu weynaa, laakiin ma ahan waqti xaadirkan, waa markuu dhamaado seasonka. Waxaa leeyahay waxay qaadanaya xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Waxaa leeyahay waxay u arkaan xidiga bedelka dheer ee mustaqbalka ah Robert Lewandowski. Barca waxaa leeyahay xidigan waxaa leeyahay wuxuu u yahay bartilmaameedka koowaad marka uu dhammaado xagaaga. Haylobi inuu shalay xidigan dhahay anigu waan sii joogaa Lisbon ilaa inta ka dhiman seasonka, kadib waxaan eegi doonaa in kooxda ku biiri lahaa, hadday noqoto koox aniga ii qalanto ama koox aan ku qanco sidii aan ii dooneen. Laakiin haatan waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay waxay diyaarinaysaa seasonka markuu dhammaado inay qaadato xidiga Victor Gyökeres. Haatan waxaa leeyahay saacida leeyahay in ay kubadda xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Dhinaca kaleeto Marcus Rashford waa halka xidig ee suuqa isku badbedelaya maalmahan. Haatan ugu dambeyn waxaa soo gashay naadiga West Ham. West Ham waxaa leeyahay waxay tahay haatan koox uga firfircoon xagga mushaaraadka Kooxaha AC Milano, Juventus, Dortmund waxaa leeyahay waxay tahay koox uga fiican. Hayaduna haata waxaa leeyahay West Ham waxay tahay halka koox ee soo bandhigtay mashruuca ay doonayso naadiga Manchester oo ah in xidigan la bixiyo mushaaraadkiisa saddex meel laba meel. Haatan West Ham waxaa leeyahay waxay tahay halka koox ee waxaa leeyahay haatan ugu cadcada leeyahay markay timaado in lagu qanciyo naadigiisa mushaaraadka waalida xidiga qaadanayaan. Maan waxaa u daran kooxda bixinaysa mushaaraad xidigan, laakiin waxaa leeyahay meesa u fiirin xidigan dafi miriq AC Milan siiyo, dafi miriq Dortmund siiya walaa Juventus. Laakiin waxaa leeyahay haatan West Ham waxay tahay halka koox oo go'aamisay ama shaacisay qiimaha xidigan la siinayo mushaarkiisa ee bilaha. Dhinaca kaleeto, xidiga naadiga kubadda cagta Liverpool umac Elliot markuu joogay Jurgen Klopp wuxuu ka ahaa Liverpool xidig lama taabtaana, laakiin haatan waxaa leeyahay markuu imaaday isla wuxuu noqday xidig micnaha ku dhammaysto kursi keedka. Laakiin caawa waxaa wadana sida kooxaha Brighton iyo naadiga kubadda cagta ee Dortmund. Haluu xidigan in la leeyahay wuxuu ku bixi karaa si ama ah Liverpool waxaa leeyahay ma iibinayso, laakiin isaga waxaa leeyahay intuu aadi lahaa Dortmund waxaa leeyahay wuxuu ku darbay inuu sii joogo horyaalka Premier League uuna ka ciyaaro naadiga Brighton. Labada kooxood waxaa leeyahay waxay yihiin laba koox oo soo bandhigay in xidigan ay ku doonayaan si ama ah, haddii xitaa Liverpool ay rabtana laga iibsado markuus ka dhamaado. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay waxay rabtaa oo kaliya in xidigan uu ku baxo si ama ah, laakiin haatan isaga waxaa leeyahay meeshuu ka aadi lahaa Dortmund waxaa leeyahay wuxuu ka dalbay inuu joogo horyaalka Premier League uuna ku biiro naadiga kubadda cagta ee Brighton. Dhinaca kaleeto, Mykhailo Mudryk waa xidigii mar ka noqday shumaca ifayo qaaradda Yurub. Waa xidigii mar ee wadada sida kooxaha Arsenal, Real Madrid, Barca la bartay ku guuleystay, Chelsea ama Blue. Xidigan waxaa leeyahay waa tii la dhahay lagu eedeeyey inuu isticmaalay waxyaabo ka baxsan kubadda cagta. Waa tii la dhahay xidigan waxa u bilaabanayo qaraar maxkamad sharcin. Haatan waxaa leeyahay waxa uu waayey qareemadii u doodayey sharci ahaanihiisa wixii uu isticmaalaysan ahayn waxyaabo ka baxsan kubadda cagta. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxa uu waayey ayagii, waxa uu kaloo waayey gabadhii modelka ee saaxiibta waxaa leeyahay inay noqotay mid gebi ahaanba ka baxday garabkiisa. Haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay mid ku soo haray isaga iyo kiiskiisii ahaa in xidiga uu noqday mid haatan la dhibaataysan in lagu haayo inuu isticmaalay wax ka baxsan kubadda cagta iyo inuu isticmaalay waxyaabo mamnuucka kubadda cagta. Waxaa leeyahay haddana wuxuu kusii waayey qareemadii u doodayey ee ugu xagga sharci ugu doodayey, iyo waxaa leeyahay wuxuu waayey xitaa saaxiibadiisa modelka ahayd waxa inuu gebi ahaanba kuwa ka baxay garabkiisa. Maan waxaa leeyahay ugu dambeyn waxa ay heshiis ka sixday xidigeeda Axmed Diyaalo Haylobi inuu arkayaan ama uu yahay mustaqbalka saxda ah ee naadiga Man U. Halka la leeyahay waxaa la iibinayaa ama for sale-ka naadiga Manchester sida xidigaha Garnacho, Kobbie Mainoo iyo Holland. Laakiin waxaa leeyahay waxa uu yahay Axmed halka xidig ee u aragta naadiga kubadda cagta ee Manchester mustaqbalka dheer. Caawa nooca u saxiixay heshiis muqto waxaa leeyahay muddo dheer. Ugu dambeyn, naadiga Arsenal waxaa leeyahay waxay sameynaysaa isku daygii ugu dambeeyey ee ugu dhaqaaqi lahayd Isaaq. Arsenal waxaa leeyahay waxay sameynaysaa isku daygii ugu dambeeyey ee ku doonayso Isaaq, laakiin wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa mid laga soo diidi doono. Arsenal waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa maalmaha nagu soo fooda leh inay saartay miiska lacag gaarayso 100 milyan. Arsenal waxaa leeyahay waxay dhibaato kala kulantay heshiiskii kula soo wareegtay xidigii West Ham ee Rice, oo waxaa leeyahay wuxuu noqday heshiis xoogaa ka waxaa leeyahay ka xanibay xagga suuqa iibsiga. Haatanna waxaa leeyahay Arsenal waxay sameynaysaa isku daygii ugu dambeeyey haddeeba dooranaysa hal weeraryahan oo lacag ay ku bixinayso, waxaa leeyahay waa Isaaq. Waxayna bixin doontaa maalmaha nagu soo fooda leh, ama ha ahaadaan biri ama ha ahaadaan biri, waxaa leeyahay lacag gaarayso 100 milyan. Laakiin waxaa leeyahay ma noqon doonto lacag ay ku qanacdo naadiga kubadda cagta ee Newcastle, maxaa yeelay xidigan wuxuu ugu qiimaysan yahay lacag gaarayso 150 milyan. Hana iloobin in maanta uu dhahay Emile Heskey uu dhahay Arsenal ma qaadan karto Isaaq, maxaa yeelay waxa ay la imaan doontaa xitaa hadday rabto lacag aysan ku qancin naadiga Newcastle. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa sameynayso isku daygii ugu dambeeyey mar kale waxaa leeyahay ay ku doonto xidiga Isaaq, balse waxay la imaan doontaa lacag gaarayso 100 milyan oo keliya. Laakiin waxaa leeyahay hadday ka baxaan xidigaha sida waxaa leeyahay Torres oo kaleeto ama uu ka baxay Shaka leeyahay, halkaas waxay ka helaysaa xoogaa yar oo jaafjaaf ah. Kadib waxaa leeyahay waa loo kabi karaa Arteta, laakiin waxaa leeyahay ma noqon doonaan ayagana kuwa ka baxo isla wiigan Arsenalna ee dalbato isla wiigan Isaaq. Marka waxaa leeyahay haatan waxay noqonayaan wax isku xirnaado heshiiska Isaaq ama hungurida Isaaq aan leeyahay Arsenal ee dalbanayso iyo inay baxaan xidigaha Trossard leeyahay, xidig waxaa leeyahay Shasheko. Waa arki doonaa meesha ku dambeeyo Isaaq iyo.